Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 34aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkan casharkii kore waxaan kusoo qaadanay sida saacadda iyo taariikhda loo soo geliyo Wordka ayaan soo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadanayna waxa loo yaqaano inserting symbols, qaababka ama siyaabaha loo adeegsado symbolada ama calaamadaha. Calaamadahaas waxay doonaan ayay noqon karaan, sida calaamadaha loo adeegsado xisaabaadka, sidoo kale sign, maarata, calaamadaha lacagaha ama currency-ga. Wax weliba calaamadu markaas aad u baahan tahay, meesha aad ka heli lahayd iyo siyaabaha loo soo geliyo Wordka ayaan ku qaadanayna. Okay, ugu horreyn waxaan soo kicinaynaa Wordka ayaan soo kicinaynaa oo Wordkeena ayaan soo furaynaa. Wordka marka aan soo kicino, aan gudaha usoo galno, okay, xoogaa meel ayaa u yara banaysanaynaa. Okay, halkan ayaan ku baraatikaynaynaa. Ugu horreyn waxaan tegaynaa carabkan loo yaqaano insert. Halkan ayaan tegaynaa. Insert marka aan tagno, qaybtan fiiri. Halkan waxaa ku qoran symbols ayaa ku qoran. Halkan fiiri marka, symbol iyo equation. Okay, equation aan isla fiirino. Halkan qaacidooyinka equationada ama isla eegaha ayaa laga helaa. Okay, falaarta yariista marka aan gujino, waa kuwan. Meeshan waxaa ku jiro equationa badan, area of circle iyo qaacidooyin ay halkan ku jira. Hoos haddii aan ula daadegno, fiiri, waa kuwan. Waxaan oo dhan waa maaragta quadratic formula iyo waa maaragta Taylor expression iyo, okay, trig identity iyo waxaan waa maaragtay equationno waay, waa isla eg. Haddaba waxaad kasoo qaadan kartaa mid alla mid aa u baahan tahay, kadibna hadhow waxaad ku samayn kartaa bebedelid. Tusaale, nambarada inaad wax ku darto, jibaar waa inaad kala haafeyso. Okay, tusaale midan oo kale aan ku dhufanay. Hadda waa kan, halkan ay noo soo gashay. Okay, fiiri, meeshan waa maaragtay one oo kale two waa ku bedeleyna njida two plus x sooma? Okay, meeshan pluska ah minus aa ku bedelanayna. Macnaha waxbaa kaba bedeli kartaa, waxbaa kaba bedeli kartaa. Halkan waxay si aad ah ama si xoog leh u anficaysaa macallimiinta waa maarata ku shaqeeya ama dhiga waxa loo yaqaano xisaabta ay aad u anficaysaa. Waxaa kaloo ku jiro matrix ku jiro, operator, maarata limit iyo waa waxyaabo badana ku jiro. Okay, bracket iyo large operator iyo waxaan oo dhan waa qayb ka mid ah structurada symbolska wa. Okay, anaga hadda symbol midkan ayaan soo qaadanay, kadibna waxbaan kaba bedelnay. Ujeeda, halkan haddii click aan siino, waa kuwan lines ku jiro. Okay, intaa waa equation. Haddii ka waran aan symbol kale aan u baahannahay? Isla bartii hadda aan kusoo laabanayna insert, halkan symbols, halkan aan gujinayna. Equation markii aan kasoo tagno, halkan waxaa ku jiro symbolaa ku jiro. Okay, qaybtan hore, afkan hore taala marka laga soo tago, more symbols halkan. Intan in ka badan haddaa u baahan tahay, more symbols halkan ayay gujinaysaa. Daaqad dhanoo weyn oo adduun dhan oo symbols ayaa halkan taala. Mujeeda, waxaan oo dhan nambarada iyo calaamadaha iskugu jiraan waa symbol. Hadda centerka jooga, kor haddii aan la aadana, waa maarata symbolada ilaa halkaas ay jiraan. Haddii halkan aan qabto, hoos aan u daadegana, waxaan oo dhan waa symbols, nambaro, calaamado, waa wax allaale wixii symbol sheegto dhan halkan ayaad ka wada heli kartaa. Fiiri halkan, haddii hoos aan ula daadego, xitaa symbol carabiga ku jiro, waa far weliba laatiinka noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhex jira. Waxaan oo dhan waa symbols. Okay, haddii aan u baahdo marka, ka waran symbolkan, maxaa sameynaya oo sidee u adeegsanaya ama sidee ula soo geli karaa? Okay, sida aad ula soo geli kartid waxaa waaye symbolka aa u baahan tahay dultagay, symbolka aa u baahan tahay ayaa dultagay. Mar tusaale kan aan kasoo qaadno, markaa dultago click ayaan ku siinaya. Laba qaab way ii banaan tahay: in laba mar click click aan siiyo ama hal mar intaad doorto kadibna insert inaan dhaho. Waa ka calaamada hadda way soo gashay. Haddii laba mar click click aan siiyana, way soo galay. Waa kay number labaadaa soo galay maslahaynaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa symbols ayaa loo yaqaanaa. Okay, kan haddii laba mar haddaa click siiyo iyo haddii hal mar insert aan dhahoba waa same. Marka symbolska nidaamkan ayaa loo isticmaalaa. Symbolska waxaa ka horeeya equation. Equationada waa kuwan halahan, halkan ayaa ka helaysaa. Mid alla mid aad doontid ayaadna soo qaadan kartaa. Hal maraa click ku siinay, way kugu filan tahay. Kadibna waxaad ku samaynaysaa change, inaad wax ka bedesho, waxa ku darsato, waxa ka dhinto. Nidaamkaasba adiga awood u leh. Waxaan u malaynayaa maaragta symbols iyo equationba xoogaa inaan wax ka fahanay ayay ila tahay. Meeshan waa maarata waxay sida hore u sheegayba waxay aada u anfacay Macalinka xisaabaadka iyo waxyaabaha imtixaanaadka iyo waxyaabaha xisaabaadka diyaariyo oo kale, halkan aad ay u saacideysaa. Okay, casharkeena 34aad halka ayuu nooga yahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli. Wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faalooyinka.